Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tegey sayladda ugu weyn ee ganacsiga xoolaha ee magaalada Hargeysa. Kormeerka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo mas-uuliyiinta wehelinaysa uu ka mid ahaa maayir ku-xigeenka ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay sida ay dowladda hoose u gabtay waajibaadkeedii shaqe ee u xil saarnayd. Dadkii warbixinta siiyey madaxweynaha Somaliland ayaa ku dheeraaday sida ay uga aradan yihiin waxqabadkii ay ahayd inay ka helaan dowladda hoose, iyagoo maayir ku-xigeenka hortiisana ka caddeeyey in dhibaatooyinka sida adag u saameeyey sayladdu ay ka mid tahay biyo-la'aanta, taasoo dowladda hoose u xil saarnayd. Muwaadiniinta madaxweynaha Somaliland warbixinta siiyey markii uu gaadhay sayladda magaalada Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Hangaraannu u baahannay, hadh baannu u baahannay, biyaannu u baahannay, dee waannu idiin baahannay biyo. Xoolaha dee xooloo cabba, taangiyadu waa kuwa halkaa saaran, dee biyihii baa naga dhiman, biyihii baa naga dhiman. Yaa dawladda hoose waa kuwan wax nala qabtee, laakiin wax weyn baa ka dhiman. Xogay waxaana haysta dhib, dhibkana haystaa waxaa ka mid a dee xooluhu way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaannu doonaynaa xoolaha haddii alla wixii aad ka qaban kartaan inaad ka qabataan.
Oo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta. Weliba xantiisa waxa lagu xantaa inaanu boorigaar suuqiisa ku marin, laakiin saaka waa lagu badan yahay, saaka waa lagu badan yahay. Waxaan madaxweyne leeyahay, hadalka waxba lama qariyo. Tawaangida halkaa saaran waa foojari, waa la saaraa, booyad maran baa la keenaa, waa laga noqdaa, waa foojari wey. Waa dhegayso, waxba la qarin maayo. Xoolaha ariga maalintii 6000 oo neef baa dhinta, lama kaantarooro. Geelu waa la mid. Xoolaha in la kaantarooro, cid loo sameeyo oo waxa dhaqaaleenna ka soo baxayo loo sameeyo oo odayaasha loo xil saaro oo dawladda hoose hogaamisa, madaxweyne, saasaanu kaa doonaynaa, waananu kuu ducaynayna.
Intaasi kadib maayir ku-xigeenka Hargeysa oo u muuqday mid ka gabanaya dhaliilaha dul hoganaya waajibaadka dowladda hoose ee madaxweynaha hortiisa laga caddeeyey ayaa isku dayey inuu ka jawaabo baahiyaha ay sheegteen dadka ku ganacsada sayladda xooluhu ee ay ahayd inay wakhti horeba qabato dowladda hoose. Waxaanuu yidhi:
Mudane madaxweyne, sayladda xoolaha oo taariikhda tahay madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii labaad, madaxweynaha hore iyadoo dhibi dhacday buu yimi, laakiin madaxweyne iyadoon waxba dhicin madaxweynihii u horreeye baa tahay ee yimaada iskalgacal dadkiisa ugu yimaada, xaaladooda soo eega. Mudane madaxweyne, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Sayladdana waa tii geela iyo adhiga iyo loodaba. Inkastoo guddoomiyihii sayladdu uu maanta xanuunsanayo, guddi 15naba ayaa maamusha oo dowladda hoose la shaqaysa. Guddidaasaanu waxyaabo fara badan oo xagga horumarkaanu kala shaqaynaa. Wax kastoo ka dhimanna ka dowladda hoose ahaan, madaxweyne, annagoo amarkaaga fulinayna waannu u qabanaynaa. Waay biyaha, madaxweyne, iyo albaabadii wax walba u dhammaynaynaa.
Jawaabta maayir ku-xigeenka kadib waxaa soo baxday sida aan loogu kalsoonayn fulinta ballan uu qaaday maayir ku-xigeenku. Waxaanuu ugu jawaabay mid ka mid ah dadkii madaxweynaha warbixinta siiyey sidan.
Loo dhammeeyo waxaan kuu sida ay tahay.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isagu dhegeysanayey baahiyaha ay soo bandhigeen dadka ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jawaabtii uu ka bixiyey maayir ku-xigeenku ayaa dhinaciisa waxa uu ka warramay waxyaabaha looga baahan yahay in dowladda hoose qabato, isagoo sheegay inuu haatan dhammaaday guud ahaan wakhtigii la doortay iyo muddadii loo kordhiyeyba golayaasha deegaanada ee dalka, balse waxa uu dardaaran ahaan u jeediyey in loo baahan yahay inay bulshada wax u qabtaan. Madaxweynaha Somaliland oo og inuu dhammaaday wakhtiga rasmiga ahaa ee golaha deegaanka iyo muddadii loo kordhiyeyba, haddana waxa uu ku doodayaa inuu hor yaallo imtixaan ay muhiim tahay inay ka gudbaan golayaasha deegaanada ee dalku. Waxaanuu yidhi:
Bay noo sheegteen dowladda hoose iyo booliiskaba. Warkaa waxaa lala wadaagaya dee bulshada aan u shaqeyno. Qolada la doorto ee cod lagu doorto saadoo kale iyo cid lamidaba waxaa imtixaanka ka qaada bulshada. Iminkana waxaa taagantay waqtigii imtixaanka aa gelayseen. Dowladaha hoose waqtigiina wuu dhammaaday, muddo dheeraadana waa ku darteen. Dadkuna imtixaankii iyo wixii aad shaqaysateen baa idinla hortaagan yihin. Dee markaa waxaa laydinka rabaa inaad bulshada iyaga aad soo heshiisaan oo cabashadooda wax ka qabataan intii suurtagala. Haddaynu inagu halkan maanta o dhan isbogaadino, dee imtixaanka inaguma qaadno. Qolada dowladda shaqeysa, booliiska iyo militariga iyo iyagu wadday maraan waa maamulo, cidi shacabka isma gaadhaan. Askarigii qaldama janankiisu waa abaal mariya, jananka mariya madaxweynihiisu waa abaal mariya, iyaga waddeeroo gaabay ka booda.
Innaga waxay saameynaysa maanta sayridda ka qaylinayay iyo kuwa halkan soo taagan iyo wixii wadda aynu soo marayn dadka degan imtixaankeedii adu kugu soo horreeya. Anna kormeerkii baa laleeyahay maad qabanin hadday wax xumeeyaan. Dee imtixaankaasaan uga bixina baa laydka rabaa dowladda hoose.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa inta badan shacabku ay ku dhaliilaan inay ka gaabisay howlihii ay u xil saarnayd, iyadoo magaalada Hargeysana laga dareemayo in uu maqan yahay doorkii dowladda hoose ay ku lahayd horumarinta magaalada. Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.